Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteeda sharafta badan, kuna soo dhowaada sheekadeenna. Haddii aad weli aad ku cusub tahay kanaalka, adiga ayaa ka dhiman. Leegtana muuqaalka hore ayay u socodsiinaysaa. Noloshu waa isbeddel badan tahay. Mararka qaar waxaa ku soo maraya dhacdooyin la yaab leh, kuwaasoo noloshaada dambe xasuus ku reebaya, sida sheekada igu dhacday, taasoo indhaha kaaga qaadi doono. Waxay ahayd wakhti aan saaxiibaday ka soo noqday. Waxaan u socday dhanka iyo gurigayga. Halkani waa dhul hawda, ma jiraan wax jabaq ah amase xitaa joogitaanka dad halkan ku nool. Saacaddu waxay garaacaysaa 1da habeennimo. Waxaa si kaysa igu soo gaadhay codadka dhawaqa aanan garan dhanka ay ka imanayaan. Xitaa waxaan fahmi waayey dhawaqaasi cidduu yahay. Safarkayga ayaan iska sii watay. Waxaan wakhtigaa dareemay gaajo aad u daran, laakiinse waxaan rajaynayay inaan heli doono meel aan cunto ka sii iibsado. Rajadaasi waxa ay soo dhammaatay markaan arki waayey inta ay indhahaygu qabtaan wax astaan ah, taasoo sheegaysa magaalo ama meel ay dad joogaan. Ilaa aan u leexday dhanka bidix ee waddada. Haatan wax walba sidii hore way ka cabsi badan yihiin. Waxaanan soo galay dhul ay keyntu sixidhay. Nasiib wanaag, waxaan soo gaadhay makhaayad u dhow waddada dhankeeda. Markaas oo aan istaagay, waxaan arkay wiil dhallinyaro ah kaasoo dhex boodboodaya makhaayadda. Waxaan u garaacay hoonka gaadhiga laba jeer. Waa uuna naxay. Markaas wuxuu dhahay, "Mudana, iga raali noqo wakhtigan, waxaan rabay inaan iska nasto." Laakiin waxaan u sheegay waxoogaa cuntaa inuu iga iibiyo, maxaa yeelay gaajo daran ayaa ii haysa. Nasiib wanaag, waa uu i fahmay, waana iga aqbalay dalabkaygii. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu galay gudaha makhaayadda si uu igu soo diyaariyo cuntadaydii. Markaasna waxaan rabay inaan aado dhanka iyo musqusha dadweynaha, taasoo bannaanka makhaayadda ku taalay. Markaan soo gaadhay musqusha si aan u isticmaalo, inta aanan xidhan albaabka, waxaan si kiisa u arkay nin kursi halkaa ku fadhiya. Muuqiis waa mid aad u cabsi badan. Dhanka kale wuxuu fiirinayaa dhulka, markaas oo aad moodo inuu ooyi doono. Murugna waa ay ka muuqataa wejigiisa. Waxaa hal mar isbedelay ninkii, isaga oo indhaha kor u qaaday, isla markaasna qosol dheer ku qoslayey. Aniga wakhtigaas waan dhaqaaqi kari waayey. Wejigiisa waxaa ka soo baxaya lafihii dhabankiisa. Muuqiisu maaha mid caadiya. Wuxuu bilaabay isaga oo taagan inuu u soo caro dhankayga. Markaas oo aan isku naxay, waxaan si degdega u xidhay albaabkii. Hadda waxaan ku jiraa gudaha musqusha, waxaana dareemayaa cabsi aad u badan. Waxaan maqlayaa dhawaqa cabsi badan. Waxaan u soo jeestay dhanka iyo albaabka, waxaana si xoog leh loo garaacay albaabkii, markaas oo aan cabsi la suuxi gaadhay. Nasiib wanaag, wiilkii yaraa ayaa qaraacaya, waxa uuna ku dhawaaqayaa, "Mudane, soo bax, cuntadii waan kuu diyaariyey." Waan ka furay, wuxuuna ii sheegay halkan inaan ku cuno amase aan qaato cuntada. Aniga oo naxsan waxaan ku dhahay, "Waan qaadanayaa." Wakhtigaas neefta ayaa haysay cabsi daraaddeed. Waxaan eegay dhanka iyo ninkii kursigu ku fadhiyey, laakiin maba joogo halkii. Waan yaabay. Wiilkii yaraa ayaa igu dhahay, "Wax dhibaa miyaa jira, mudane? Maxaa halkaa ka sii eegaysaa?" Waxaana u sheegay inuu jiro nin halkaa kursi ku fadhiyey, muuqiisuna uu yahay mid cabsi badan. Wuxuu ii sheegay wiilkii yaraa in uusan halkan joogin waxa aan sheegayo, wuxuuna ii raaciyey halkan inuu wakhti badan isagu ku noolaa, waxa aan sheegayaana waxba aysan ka jirin. Aniga waan isku yaxyaxay, waana isla yaabay wakhtigaas. Waxaan u sheegay inaan iska sii baxayo. Markaas oon soo baxay, gaadhiga ayaan fuulay aniga oo naxsan, marna isla yaabanaa, isla khajisnaa, isna weydiinaya waxaa dhacaya. Waxaan wakhtigaa isku canaaninayay, "Fule ayaa tahay, wiilka yar maxaa waxaa uga sheegtay? Adiga oo nu weynaa miyaa waxaa lagaa maqlay?" Markaasna waxaan rabay inaan muusi iska shito si aan naxdinta u ilaawo. Waxaan rabay inaan daarto, laakiin maxaa dhacay? Nasiib xumo, waxaan maqlay cod dhanka dambe ee gaadhiga ka baxaya. Waa naxay. Waxaa gaadhiga kursiga dambe fadhiyey nin isqarinaya, madaxana timacas ku leh. Waxa uu hal mar ka soo baxay mugdigii uu isku qarinayay. Iftiinka waddooyinka ayaa wejigiisa qabanayay. Markan cabsida jirta lama qiyaasi karo. Waxaana arkayaa inuu yahay ninkii kursiga ku fadhiyey. Muuqaalkiisa qaabka daran ayay indhahayga ku dhacayaan.
Waxaana islahaa ma qaylisaa, laakiinse wax qabow ayuu qoorta iga saaray, isagoo qosol dheer ku qoslaya. Waxa uuna igu dhahay, may ahayn saaxiib inaad albaabka iga soo xidhato, haddaba waxaad rabtay mididan inaan ku tuso. Isagoo oo qaylinaya ayuu waxa uu weydiiyey waxaan soo iibsaday inaan u dhiibo. Waxa uuna ku qaylinayay, ii dhiib shaaha. Xaaladdu waa ay kacsan tahay, mana dejin karo, waxaana ka baqayaa inuu qoorta iga jaro. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan xaaladda maareeyo, weliba si taxaddar leh. Ma aanan rabin inaan sameeyo wax naftayda khatar gelin karaa. Waxa uu saaray koobkii garabkayga midig, waxa uuna dhaqaajinayaa mididii. Mididu waa mid aad u af badan, wixii la saarana markaaba waa ay jaraysaa. Koobkii ayuuna ku jaray. Shaahii kululaa ayaa shaadhkayga ku daatay, markaasoo aan naxin daraaddeed la qaboobay. Waa uuna igu qoslayey isagoo igu jeesjeesaya. Waxaan ku dhowaa inaan surwaalka iska jeexjeexo kulaylka shaaha dartii, wuxuuna ku qaylinayaa, aniga ayaad i wacatay. Markaas waxaan isku dayayey inaan raaligeliyo, mudane, waan ka xumahay inaan hore kuu ixtiraami waayey, fadlan iga raali noqo. Wuxuu dhahay, taasi waa bilow fiican. Waxaan ku dhahay, ii sheeg meesha aan kugu dejiyo, wax dhibaatana ma samaynayo. Wuxuu igu dhahay, ma waxaad isku dayeysaa inaad iga takhallusto? Anigu waxaan ku dhahay, maya maya. Wuxuuna igu dhahay, baabuurka wad adigoo aamusan, aniga ayaa kuu sheegaya meesha aad ku joogsanayso. Waxaana u sheegay amarkiisu inuu jiro. Wuxuu igu dhahay, wiil wanaagsan, wuuna igu qosliyay wakhtigaas, isagoo u qoslaya sidii qof waalan oo kale. Marka aanu soo gaadhnay goob ay waddadu ka leexanayso, ayuu ku qayliyey inaan dhanka midig gaadhiga dhigo, markaana ka degno labadeennuba. Wuxuu ii sii raaciyey intaa caawa inay tahay habeen dheer, dhexdiisuna ay tahay madaale iyo wax badan oo qarsoon. Halkan ayaynu wada joogaynaa. Waxa uuna ku qoslayay qosol cabsi leh. Arrintaas marka aanu maqlay, cabsidu waa ay dhaaftay xadkeeda, talana faraha ayay ka baxday. Waxaan ku hadlo garan maayo, meel aan wax ka bilaabana garan maayo. Waxaan ku fekerayay caawa inay tahay dhimashadaydii, waxaana loo baahan yahay inaan sameeyo wax ay naftaydu ku badbaadayso si aan gurigayga u noqdo. Gaadhiga ayaan iska sii watay. Markaas ayuu ku qayliyey, maad joojinaysaa mise qoorta ayaan kaa jaraa? Maya maya, waan joojinayaa. Gaadhigiina waan joojiyey, laakiin matoorka gaadhiga ma aanan bakhtinin. Waxaan ka furay albaabka dambe, waa uuna ka degay. Markaana gaadhigii ayaan isbiidh badan dib u geliyey, aniga oo matoorka xoog u riixaya. Xawaaraha gaadhiga ayaa si sare u kacay, dib ayuuna u dhaqaaqay, markaas oo uu ku dhacay ninkii meesha taagnaa. Ninkiina dhulka ayuu ku dhacay, aniguna xoog ayaan ugu sii waday. Waxaan isku dayey inaan taayirka bidix lugta ka mariyo ilaa aan maqlay jabitaanka lafihiisa oo mid mid u jabaysa. Isna wakhtigaas aad ayuu u qaylinayay. Waxaan xoog u kaxaystay gaadhigaygii anigoo hore u sii wata. Waxaan moodayey in aan badbaaday. Markaas oon arkay ninkii oo soo kacay, isagoo ku dhawaaqaya, meelna igama baxsan kartid, waa uuna iska qoslayey. Xaaladdu hadda sidii hore waa ay ka duwan tahay. Inaan dila ayaan isku dayayey, laakiinse isaguna waa uu badbaaday. Aniga hadda ima cafin doono oo sidii hore hadda waa ay ka sii daran tahay. Jawiguna waa mid aad u cabsi badan. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen aan caadi ahayn, maxaa yeelay dhacdooyinka habeenka ay soo maray ayaa ah kuwo noloshayda xasuus badan ku reebay. Muuqaalkuna intan ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka heshay sheekadan, commentiga noogu reeb fariin si aan u soo badinno kuwo la mid ah sheekooyin kan oo kale.